Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Joe Biden ayaa u safraaya Israa'iil. Xaaladda markay sidaasi tahay, waxaad moodaa arrintu in ay weli sii kulushahay, aan la dejinin, inkastoo siyaasaddii Maraykanka isbeddel uu ku yimaaday yar ee qusaysa dagaalka Falastiin iyo Israa'iiliyiinta, kadib sidaan hore u sheegnay, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mr Antony Blinken uu booqasho ku maray waddamo fara badan oo ku yaala Bariga Dhexe, Carabta ah, lana kulmay hogaamiyaashooda, tijaabiyey, arkay heerkulkooda, sida ay uga falcelin karaan arrinta Falastiin iyo Israa'iil markay arkeen dowladda Maraykanku ay cabireen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo sida xaqiiqada ah dagaalkan markuu bilowday Sabtidii hore sheegay in Israa'iil laga gardaran yahay, isna difaacayso, ayaad moodaa in maadaama xaaladda ay kacsan tahay oo Israa'iil nafsadeeda loo yaabo, muwaadiniinta Maraykanka iyo dadka ajanabiga ah ee joogay Israa'iil ay ka barabaxayaan, in uu rabo arrinta inuu dejiyo, iyadoo Israa'iil lagu cadaadin doono sida u muuqata in dagaalkan lugta ah yacni aysan gelin ee ay doonayso Gaza inay ku gasho. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo wakiil ka ah dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay heshiis ku qaateen in la gaarsiiyo macaawinada ama gargaarka dadka reer Falastiin ee Gaza ku go'doonsan. Waxaad isweydiinaysaa, gargaar yaa u diidan? Waddadii gargaarka loo marin lahaa Israa'iil baa xiratay, soo maahan? Duqaynta way socotaa. Marka duqayntoo socoto, waddadii oo xiran, dadka gargaar lama gaarsiin karo. Marka ugu horreysa waa in duqaynta la joojiyaa oo Gaza lagu haayo. Markaas kadib waddooyinka la furaa, Israa'iil ay furtaa, markaasaa macaawinadii adduunka la marsiin karaa. Marka tani waxaa ku xidhan xitaa dadka meesha ku go'doonsan ee kale ee ajanabiga ah ama baasaboorada ajanabiga wata ee asarkoole Falastiiniyiinta ah nafsadooda. Macnihii waa shuruudda Masar ay dhigtay waay, oo yacni xuduud bay la leedahay Masar dhanka Rafax. Dad xuduud dadkaas soo gudbi marka la yidhi, waxay ku jawaabtay macaawinada dadka iyadana hala gaarsiiyahe, duqaynta hala joojiyo. Ballanta waxay ahayd Israa'iil in maalinta Axadda ah waddada la furo oo dadka la gaarsiiyo gargaarka ku go'doonsan Gaza, laakiin waxaa weeye Isniintiiba way duqaysay. Duqaynta way bilowday meeshii marinka ahayd Israa'iil, diyaaradeeda way duqeeyeen. Marka walaalayaal, horta Antony Blinken markii labaad ayuu ku noqday gudaha Israa'iil. Sababtuu ugu noqonayana waxaa weeye xaaladoon qiyaasnayn. Xukuumadda Israa'iil waxay qiratay in taangi laga gubay oy ka gubeen Xisbullah koonfurta Israa'iil iyo Lubnaan, meesha ay dariska ka yihiin. Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay in afar qofood oo xuduudda ka soo tallaabayay oo Xisbullah dagaalyahanadooda ka tirsan in ay dileen dowladdooda, yacni Israa'iil inay dishay. Warbaahinta waxay sheegaysaa in koonfurta Israa'iil magaalooyinka ku teedsan Lubnaan dhammaan Israa'iiliyiintu ay ka qaxeen, ay ka qaxi doonaan maan already inay ka qaxeen oo waxba aan joogin, bacdama duqaymaha mar walba la isweydaarsanayo. Saacaddan aan idinla hadlayno, duqaymo isdaba jooga ayaa Israa'iiliyiinta iyo Xisbullah ay isku weydaarsanayaan xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil ee koonfurta Lubnaan iyo Israa'iil. Xuduuddaasi waxaa la sheegay inay tahay xuduudaha ugu dhibka badan, ugu halista badan caalamkan maanta jira.
Iiraan iyadana waa ay dhawaaqday dhawaaq aan farxad gelin karin Israa'iil iyo weliba xulufadeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxa uu sheegay in Israa'iil ay tallaabo baabi'in ah ku samayn doonaan, saacada gudahooda ay ku soo afjari doonaan, kaga tirtiri doonaan yacni adduunkan guudkiisii, haddii aysan joojin, sida warka uu u dhigay, duqaynta ay ku hayaan Gaza iyo isku dayga ay doonayaan in ay ku galaan lug ahaan infantry gudaha Gaza. Sidoo kale dowladda Israa'iil waxay tilmaantay in xoogaga wax iska caabinta ay ula jeedo Xisbullah iyo Xamaas aan la joojin karin, saacadaha soo aadanna la filan karo in awood kale ay la soo baxaan ka dhan ah Israa'iil. Haddaba hadalkaasi adag ee ka soo yaray dowladda Iiraan waxa uu baqdin badan ku beeray Israa'iil iyo xulafadeeda, waana sababta keentay in dowladda Maraykanka wasiirkeeda arrimaha dibadda markii labaad uu u safro gudaha Israa'iil maalmo gudahooda, haatanna madaxweyne Joe Biden uu u safraayo gudaha Israa'iil, Israa'iilna ay ka dhawaajisay hadda inay ogoshahay in la furo marinkii loo marsiin lahaa gargaarka dadka reer Gaza ku go'doonsan oo koronto la'aanta iyo biyo la'aanta iyo dawo la'aanta iyo weliba cunto la'aanta ah, oo iyadu nafsadeeda Israa'iil ay go'doomisay sida la wada og yahay. Yacni ficilada muuqda ee ka dhanka ah Israa'iil iyo bannaanbaxyada tirada badan shucuubta waxay dhalinayaan Israa'iil in yacni gadaal ay u yara degto, Maraykankana uu biyo qabow ku shubo xaaladda yacni Bariga Dhexe si arrinta faraha aysan uga bixin. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Aayatullaahi Khumeyni, waxa uu tilmaamay inaan la joojin karin marnaba xoogaga wax iska caabinta ah inta Israa'iil ay dhammaan ama gebi ahaan ay ka joojinayso dagaalka ay ku hayso iyo duqaynta shacabka reer Falastiin oo waxba aan galabsan dhulkooda lagu haysto. Dadka ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe waxay leeyihiin Iiraan sumcad bay ku heshay taageeridda qadiyadda reer Falastiin. Waxaa laga fasiran karaa meeshaasi ama laga fahmi karaa Iiraan oo u badan Shiica, Shiicada iyo Sunniga aan inta badan is ogolayn, haddana quluubta muslimiinta oo dhan, Shiicada iyo sunnaha iyo xitaa dadka aan muslimka ahayn ee xuquuqda bini aadamka u dooda, waxay Iiraan ku garab siinayaan taageeridda ay taageerayso shacabka Falastiin oo dhulkooda laga qaadanayo oo la duqaynayo oo dembiye dagaal laga galayo. Raylo caamka qaarkiis sidaasuu leeyahay. Waddamada Carabta ilaa iyo hadda Israa'iil baan taageersannahay wax la soo banbaxaya beryahan ma jiro. Maalmihii hore sida Imaaraadka iyo kuwo waxaa jiray si hoose u lahaa waan taageersannahay, laakiin arrinta markii Masar iyo Sacuudiga meel ay iska taagtaageen, Qatar oo awalba mowqifkeeda uu caddaa iyo Urdun, waxaad moodaa arrintu inay sii kululaatay, iyadoo Iiraan iyo Sacuudiga oo heshiis ahna oo markii ugu dambeysay Shiinaha uu heshiisiiyena, yacni aad moodid inay isku luuqad ka yihiin arrinka quseeya yacni dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, iyada oo Sacuudiga laga sugaayey inuu qalinka ku duugo wada noolaanshiyaha caadiga ah ee dhex maraya xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga, dagaalkan markuu dhacay kadib inuu dib u dhigay oo weli Israa'iil ay raadinayso sidii ay u heli lahayd Sacuudiga oo normalization waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, caadi ay u wada dhaqmaan xiriirkooda, diyaaradihii, safarkii, dalxiiskii. Haddaba gudaha Israa'il 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka baxay dad aad u fara badan oo ajnabi ah iyo dabcan dad u dhashay Israa'iiliyiinta oo baasaboorro dibadda haystay ayaa ka dhoofay oo ka baxay. Inkastoo diyaaradaha ay ciriiri yihiin, hawada aan laysku halayn karin, saacado walba la filan kara duqayn, maadaama Xamaas xalay ay Talaaviif, caasimadda Israa'il, si ba'an ay usoo duqaysay, lana sheego qiyaastii ku dhowaad 150 gantaal in ay kusoo dhifatay. Inkastoo gaashaanka birta ah loo yaqaano Iron Dome in badan gantaaladaasi uu qabtay Israa'iil leedahay, haddana yacni qaarkood gantaaladaasi ay ka baxsadeen difaaca Iron Dome, ay ku daateen gudaha caasimadda Tel Aviv. Haddaba keliya lagama qaxin xuduudda Israa'iil ee saaran Lubnaan koonfurta, ee xitaa qaxa waxa uu ka dhacay xuduudda Gaza saaran. Israa'iiliyiinta wixii deganaa dhammaan way ka barabaxeen, dowladdana waxay amar ku dhiibtay in laga cararo. Gudaha Israa'iil magaalooyin ka tirsan ayaa la sheegaa in dadka lagu amray in ay galaan dhulka hoostiisii, ay ka gabadaan gantaalaha Xamaas ay soo tuurayso. Marka col waa burbur, col waa baaba. Waxaana xaqiiq ah dagaalkan haddii uu sii socdo sida la saadaalinayo in Xisbullah ay toos usoo gelayso, iyadoo haddaba Iiraan ay sheegtay saacada gudahooda inay soo geli doonto, Israa'iilna ay ka tirtiri doonaanba maabka Bariga Dhexe. Marka haddii dagaalka uu sii socdo, Israa'iil inay soo, yacni Iiraan inay soo gashaa waaba galaabay tahay, way naga go-an tahay, xisaab la-aanaan gelaynaa, waana tirtiraynaa Israa'iil, saasay leeyihin. Suuriya inay soo gasho, Lubnaan inay soo gasho Xisbullah, Xamaasta meesha joogtaa, waxaa dhici karta xataa Masar in ay maarkaysa xuduud intay furto ay soo gasho, waa iska suuragal. Marka 30 sano ka hor ama 50 sano ka hor yacni lama joogaad moodaa qaabka Bariga Dhexe sida Carabta maanta ay yihiin iyo dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, macnii dareenka ay ka qabaan, maadaama dunidu ay hal guri noqotay oo maantay duqayntii dhacdaa shacabkii la dilo dunida oo dhan laga ogaan karo. Ilaa hadda sida caadada ay tahay dhimashooyinka Israa'iilna way badanaysaa, dhimashooyinka ama dhimashada Gaza dadka jooga Falastiiniyiintana way sii kordhaysaa. Dhaawaca waa tirabeel, duqeymihii way socdaan, cisbitaallada waxaa weeye dawla-aan baa ka jirta, meydadku waa cadad dhaafay, dhaawacyadu way cadad dhaafeen. Yacni meeshaasi burburka ka socdaa macnihii wax la tirin karo ama la xisaabi karo, la tirakoobi karo ma ahan. Ganacsi ha sheegin, waa meel u eg sidii khiyaamaha oo kale oo dadka hither and neither, macnii dadku marna intay u cararayaan, marna intay u cararayaan. Caruuro dhaawaca oynayaad arkaysaa, dad waaweyn oo dhaawac oo lala cararaya aad arkaysaa, dad nabad ahaa macnihii gantaalku haleelay baa arkaysaa oo baabuur saaran ama fakanaya ama qaxaya. Macnihii dadka jahwareer baahsan ayaa ka muuqda. Dabcan labada dhinacba qax waa uu ka jiraa, dhanka Israa'iilna qax baa ka jira, dhanka Falastiinna qax baa ka jira, laakiin dhibaatadu waxay aad ugu badan tahay shacabka reer Falastiin oo iyagu aan haysan yacni diyaaradaha wax duqeeya sida Israa'iil oo kale, maraakiib aan haysan, taangiyo casriga aan haysan. Safarka Joe Biden ee dalka Israa'iil halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa. Waxaana weeye sidii xaajada loo dejin lahaa, Israa'iil loo badbaadin lahaa, Khazana yacni dadkan go'doonsan marin loogu furi lahaa. Sidaasi ayuu u socdaa lamber 1 sida la sheegay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idinkaga tegi doonaa, walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba. Waxaan idin leenahay firdowsa.